Puntland Soomaaliya ka mid tahay, waxayna ku taallaa Geeska Africa. Geeska Africana waxa weeye, sida lala wada socdo, waa adduunyada meesha labaad oo adduunyada dhibaatooyinka ugu badna ay ka jiraan marka laga tago Bariga Dhexe. Taasaa keenaysa marka in fiiro gaara loo yeesho qofka la doonayo inuu Puntland hogaamiyo. Marka innagoo waxyaabaha xeerinayna oo fiirinayna meesha lagu nool yahay oo runtii dhibaato culusi ka jirto, oo ay kow ka tahay khilaafaadka Geeska Afrika ka socda haddii si guud loo eego iyo Soomaalida dhexdeedaba, iyo isbeddelka cimilada oo isna dhibaato weyn ah oo waxa weeye iyaduna u baahan runtii fiiro gooniya, iyo dhibaatooyinka kale. Marka dhibaatooyin waxa ina haysta aad u adag, waxaynu u baahannahay hogaamiye adag. Yaa noqon kara marka Puntland? Puntland marka waxaynu la wada soconnaa in bilihii u dambeeyey ilaa sanadkii u dambeeyey khilaafaad culus ka dhaceen Boosaaso, dagaalla ka dhaceen Garowe, dagaalla ka dhaceen Gaalkacyo, saasoo kale dad lagu dhaawacay, sida ninka la yidhaahdo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo kaleeto. Sida ay sheegtay PUNSA, 99 qof oo dada ayaa meeshaa ku dhintay. Doorashadana hadda waxaa ku jira dad badan oo runtii kala duwan. Aniga marka aragtidaydu waxa weeye, anoo soo koobaya, Puntland waxay u baahan tahay cid ka duwan dadkii dagaalada, waxa weeye khilaafaadkii dhacay oo Puntland waxa weeye 99-ka qof ku dhinteen, cid ka duwan ayay u baahan tahay.
Doonayaa inaan bal ka dhawaajiyo waxyaalaha laga doonayo hogaamiyaha ay bulshada u baahan yihiin maanta. Waxaynu joognaa xaalad kala guura. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu ka fikirno shacabka iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka oo matalaya bulshada inay bal helaan wixii afkaaraya markaasi ku wajahan sidii loo heli lahaa hogaamiye wanaagsan. Cilmi ahaan qodobo dhowr ayaan taabanayaa oo ka hadlaya hogaamiyaha wanaagsan sifooyinka laga doonayo inuu yeesho. Hogaamiyuhu waa inuu ahaadaa shakhsi u adeegaya ama ka duulaya oo adeegidda bulshada. Waadna ogtihiinoo dowlad sideedaba waa rabitaanka shacabka. Marka waa inuu yahay hogaamiye ka duulaya baahida ay shacabku u qabaan. Waa inuu yahay hogaamiye leh aragti dheer, aad u qoto dheer, oo ku wajahan horumarinta dalka. Waa inuu yahay hogaamiye u taagan had iyo goor u qareemidda bulshada. Waa inuu yahay hogaamiye maarayn kara.
Waxaa mahad Ilaahaya inaanu halkaan maanta iskugu nimid annagoo caafimaad qabna, Puntlandina xasiloon tahay oo aan xiso dagaal iyo dhibaato ka jirin, xiise weyna loo qabo oo qof walba yar iyo weynba la sugayo doorashada cusub iyo hoggaanka cusub oo la dooran doono 8-da bisha Janawari 2024. Waa Ilaahay mahadi mar haddii shakigii iyo dhibtii iyo wixii la filayay maanta ay xasiloon tahay Puntland. Waxaan isku dayayaa inaanan erayo badan, hadal badan meesha ka jeedin. Reer Puntland baan rabnaa halkaan maanta inaanu kala hadalno, wax ku biirino. Qof walbaa meeshuu jooguu ka hadlayaa. Waxaan rabnaa maanta ama ereyadayda aan halkaan raba inaan ka idhaahdo waxa weeye rajo, rajo abuur. Maanta Puntland waxay taagan tahay laba wado isgoynaya: waa rajo abuur, rajogelin shacabkeeda, iyo rajobeelkii iyo hubatila'aantii iyo shakigii iyo isnacii iyo colaadii iyo niyad jabkii lagu jiray labadii sano ugu dambaysay aan idhaahdee ayay maanta maraysaa. Marka waa rajo abuur iyo niyad jab iyo hubantila'aan hor loo u bilaabanta. Taa dadka shacabka reer Puntland ee xildhibaanada ay soo xusheen oo masiirku maanta iyaga gacantooda ku jiro oo la leeyahay bulshadii bay wakiil ka yihiin, taasaa maanta la gudboon inay rajo beel iyo rajo labadaa kala doortaan. Rajadaa la abuurayo, tan ugu weyn ee dadka rajada loo abuuraya waa dhallinyarada reer Puntland. Reer Puntland dhallinyaradoodu waa la ogyahay meesha ay ku sugan yihiin, marxaladaha ay ku sugan yihiin, cid iska xilqaanta, cid waxul abuurta, cid ay ku weyn tahay mustaqbalkooda, cid ka shaqaysa, hoggaan caqligiisa iyo xigmadda lagu hogaamiya ay ku wajahan tahay ubadkooda iyo dhallinyaradooda.
Inay soo saaraan oo mustaqbal u sameeyaan, u jiheeyaan. Waxaan rajaynaynaa marka maanta in la keeno hoggaan iyo hoggaamiye iyo xukuumad ka dhigata muhiimadda koowaad dhallinyarada, mustaqbal u yeelka dhallinyarada, waxbaridda iyo tababarada iyo xirfad u yeelid, iyagaa mustaqbalkii berrita ah. Haddaba waxaa gacantiina ku jirtaa, xildhibaanada wax dooranayo, gacantiina waxa maanta ku jira waxa weeye inaad dhallinyaradiina u hiilisaan.
Barnaamijkan waa mid aada u qiimo leh. Waa kuma hogaankay u baahan tahay Puntland? Kaas qof walba og, hogaan fiican, daacad ah, bulshada u turaya, dhibaatooyinkii lasoo marayne maaragtay siduu uga samata bixin lahaa maaragtay ku dadaalaya. Bulshadu waxay u baahan tahay runtii waxyaalo badan oo dhibaataa lasoo maray sanooyinkii lasoo dhaafay, waxyaalo badan oo isdiidan, siyaasad ishaysta, madax isbaacsanaysa, waxyaalo dhibaato badanaa lasoo maray ee Puntland soo martay. Nin samata bixin kara, nin dhibkii lasoo maray bulshada ka meedhi kara, nin u istaaga horumarka iyo maaragtay isku haynta iyo midaynta bulshada, kaasay Puntland u baahan tahay. Mas-uulkeedana waxaa haaya 66da maaragtay xildhibaanee loo doortay.
Golahan Talakeen waxaan rabnaa marka, magacayga waa Cali Xirsi, waxaan ka mid ahay kooxda aan sheegay oo Talakeen. Ujeeddada iyaduna waxaa weeye sida meesha ku qoran, maanta waxaynu ku jirnaa xaalad aad xasaasi u ah oo muhiima, oo ah inaynu maanta dooranno, berri aynu dooranno haddii Alla idmo, hawsheedana maanta lagu jiraa, madaxweynaha hogaamin doona Puntland 5ta sano ee soo socota haddii Alla idmo. Waxaa jira culays la dareemayo oo muddadii badnayd aynu soo jirno 25ka sanaha in aad moodaysay in maaragtay xulashadeennu sidii la rabay inaysan ahayn. Marka walaac noocaasa baa dadweynaha reer Puntland qabaan, wax badan oo ay ahayd inaynu maanta aynu ka soo gudubno inaynaan ka soo gudbin, oo xagga dowlad dhisidda iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo maaragtay bulsho dhisiddaba intaba leh. Marka waxaanu is leenahay bal wixii talaa aad ku biirin kartaan bulshada guud ahaan, gaar ahaanna xildhibaanada maanta berri haddii Alla idmo beri dambe dooran doona madaxweynaha cusub ee Puntland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxaan kaloo rabnaa inaan maaragtay noqdooyin yaryar iyana aan ka niraahno bulshaweynta reer Puntland oo iyagu saldhig u ah, muxuu ahaayey to meesha iyo isha ay ka imaanayaan madaxda Puntland isu bedelaysay ama imaanaysa ay isu bedelayeen, meesha ka imaanayaan waa bulshada. Bulshadaas dareenkeeda iyo maaragtay iyo mas-uuliyaddeeda inay ilaashatana waxaa laga rabaa bulshada baa laga rabaa, oo ay si dhab ah oo nisjeclaysi iyo dana soke aan ahayn inay maaragtay ugu dhug yeelato mas-uuliyiinta kala duwan, hadday xildhibaano tahay, hadday golo wasiiro tahay, hadday madaxweyne tahay, markaas muxuu ahaaye totalada haysa ama maamulaysa, masiirkooda maamulaysa. Adduunka aad og tihiin oo hore u maray kuma horumarin hal qof garashadiis kuma horumarin. Wuxuu ku horumaray in muxuu ahayte bulshadaas leh maamulkaas iyo dowladdaas leh inay ilaashato muxuu ahayte qiyamkooda, horumarkooda, wanaagooda, inay ka turjumayso dowladda markaas adeegaysa inay ilaaliyaan.